Raadka iyo saameynta uu maandooriyaasha kala duwan ku leeyihiin cadaaladda. Marka mowduuceenna saddex qaybeed baynu u qayban doonaa. Cadaaladi maxay tahay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaynu ka dhigi doonaa fadlulcadli, cadliga oo la fuliyaa muxuu faa'iido leeyahay aakhira iyo adduunyada. Qodobka saddexaadna waxaynu wax ka odhan doonaa sifaatulqaadi, qaadiga wanaagsan ee caadilka ah tilmaamaha uu leeyahay. Ugu dambeynna waxaynu kusoo gebagabayn doonaa raadka manduumada uu kaga tago. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ay ka mid tahay alcadl, waa magacyada Ilaahay caadil inuu yahay, waana sifatun min sifaat illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimka ana waxaa laga rabaa sifo Ilaahay ku sifoobay hadduu arko inuu iska baadhbaadho, bal sifadaa inuu nasiib ku yeesho, qayb ka yeesho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a. Ilaahay bini aadamka iyo makhluuqaadkiisuu abuuray in yaroo intaa leegna kama dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darati. Ilaahay subxaana wa tacaala wax isha ay qabato waxa u yar oo dulmiya cid uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mid ah kuma sameeyo subxaana wa tacala. Marka wuxuu waa cadlun Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad, Ilaahay nebigiisuu amray inuu ummadda u cadaalad sameeyo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa umirtu liacdila baynakum. Waxa Ilaahay amray oo lay amray dadow haddaan ahay rasuulkii Muxamed ahaa ee laydiin soo diray inaan cadaalad idinku kala xukumo idin siiyo. Haddaba cadaaladdu maxay tahay? Culimmadu waxay idhahdaan cadaaladdu wax kale maahee, waa icdaa'u kullu dii xaqin xaqahu, qof kastaba xaqii uu lahaa inuu helo, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, madax iyo mijo, xayawaanka laftoodu, dhulku, waxani waa inay wax walba xuquuqdoodii helaan. Saddex erey baa in loo isticmaalaa. Alcadlu waa Qur-aanka iyo sunnaha way ku soo aroortay, alqistu ereygaasina wuu ku soo arooray, almusaawaatna waa la idhaahdaa. Almusaawaat markaas waxa ku soo arooray sunnaha maaha, dulmina way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Marka xuquuqdu si siman looma qaybsada, waa la kala badsadaa, laakiin qof kasta xaqiisii inuu helo ayaa muhiima. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala innagana ina amrayaa inaynu dhexdeenna dulmiga ka saarno oo aynu isku cadaalad samayno. Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Maxaa Ilaahay leeyahay? Ilaahay wuxuu idin amrayaa amarka koowaad. Shayo badan baa Ilaahay tirinayaa oo halkaa ku sheegaya, waxaa loogu horreysiiyey ya'muru bilcadli. Marka cadaaladdaasi timaada, intii kala imanaysaa ixsaankii iyo samafalkii iyo wanaaggii iyo daryeelkii iyo qaraaba xidhiidhiskii iyo masaakiin naxariistii. Haddii cadaalad laleeyahay, ixsaan ma la samaynaya? Xuquuqdiibaba laleeyahay. Marka tallaabada koowaad, Ilaahay ummadiisan wuxuu amrayaa ya'muru bilcadli, inay cadaalad xuquuqdooda u kala qaataan oo cid walba xaqii ay lahayd ay hesho. Intaa waxaa ka soo horjeeda baqiga iyo xadgudubka. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Xadgudubkana Alla waa idinka reebay subxaana wa tacaala. Idan waxaynu nahay ummad la amray, Ilaahayna uu ku waajibiyey in dhexdeeda cadaalad ay ka samayso oo ay cadaalad isku xukunto. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli. Ilahay wuxuu leeyahay, war dadka haddii aad garsoor u noqotaan, kala xukuntaan, xuquuqahoodii aad kala saaraysaan, waxaa Alla idinka doonayaa inuu qof walba xaqiisii helo. Waxay dhahdaan culimmadu, nebiyadii lasoo diri jiray dhammaantood ee Nebi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan kutubihii loo soo dhiibi jiray, ujeeddada ugu weynee laga lahaa waa in cadaalad la helaa, oo cadaaladii Ilaahayna waa inaad cadaalad siisaayo cibaadadiisa aanad cid kala siin oo shirki aanad ku dhicin. Naftaaduna waa inay xaq heshaa ay leedahay, sidaasoo kale waa inay makhluuqaadkuna xuquuqdoodii kaa helaan. Markaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman baa u yimi, cibaaday u go'een, marka xuquuqihii kale dayaceen. Nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ninkii ku yidhi: wa ina lirabbika calayka xaq, walinafsika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, walidayfika calayka xaq.
Wa fii riwaayatin walijasadika calayka xaq. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, war dhegayso, inuu waan kula hadlayahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadan kugu jirtaana xaq bay kugu leedahay, ehelka iyo reeraha iyo carruurtaad mas-uul ku tahayna xaq bay kugu leedahay, martida kula joogtaa iyo dayfkuna xaq buu kugu leeyahay, walijasadika xataa jidhkaagani xaq buu kugu leeyahay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaba xaqaasi usan dhinac u dhicine, fa acdi kulla dii xaqin xaqahu, qof walba iyo waxaa la soo sheegay xaqii uu lahaa si buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiyadaba waxaa loo soo diri jiray inay dadka baraan cadaaladda, iyaguna ay fuliyaan, iyagana garsooryaal ahaan jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa dadka kale xukumi jiray, Nebi Saleebaan isagaa kale xukumi jiray, Nebi Daawud isagaa kale xukumi jiray. Garsoor isaga ahaayoo qaadi ahaayoo u fadhiisan jiray dadka, xuquuqda kala siin jiray dadka. Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaas bilqist. Ilahay wuxuu nebiyaanu soo dirnay calayhi salaatu wasalaam, markaa wax cadcad oo ay ku xukumaan dadkana waa loo soo dhiibay. Yani waxaad ku xukumaysaana waa inuu ku cadyahay eed fulinaysaa. Wa ansalnaa macahum alkitaab, kitaabna waanu soo dejinnay iyo miisaan lagu kala beegto, dadku wax ku kala miistaan. Waxa intaasoo dhan laga lahaa liyaquuma annaasu bilqisti, dadku si cadaalad heli lahaayeen. Idan diintaba maxaa xaq looga leeyahay iyo soo diritaanka iyo kitaabka soo dejintiisuba, kullu hada waa xuquuqihii innaga Ilahay naga dhexeeyey inay sidooda u dhacaan, xuquuqihii dhexdeena ka dhexeeyey inay sidooda u dhacaan, xuquuqta aniga iyo naftayda iga dhexaysaana inay cadaalad hesho. Cadaaladdu waxay dhahdaan waa wada caam, xataa kaafirka aad caqiidada ku kala duwan tihiin cadhada aad u qabtaa inaad dulmida maaha. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay? Gaal dil, xaqiisana sii. Ilahay baa le: walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Riyada dhegeysta buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, war haddaad qolo u cadhoonaysaan, cadhadaasi iyana idinku kalifin cadaaladda idinka kaxayso oo aad xadgudubtaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allah wuxuu leeyahay cadaalad sameeya oo xuquuqihii laydinku lahaa iska ilaaliya, xaqiinana ha ka badsanina dadka kale, sidaasaa Alla ka cabsi lagu gaadhaayay ayuu Alla leeyahay subxaana wa taala. Waxay soo gelaysaa cadaaladdu xataa kelmaddaad ku hadlayso, ereygu haddaad kaftamayso ama wax sheegayso ama markhaati furayso, hadalkaagaasi iyuuna noqon mid dulmi ku jiro. Haddaad qof iska caydo, waxaanu lahayn ku sheegto, idan dulmi baad samaysay. Ilahay baa waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan hadalkaagaasi mid cadaalad leh oo meeshii ku habboonaa ku dhacay oo xaqa oon qofka dulmi ku hayn ha noqdo. Markaa kullu haadaa cadaaladdu shay kastay soo gelaysa. Waxay qofku markaa haddii Ilaahay awaamirtiisa uu qaato, cadaaladana uu xaqiijiyo, Ilaahay agtiisa muxuu helayaa? Adduunye muxuu helaya? Adduunye wuxuu helayaa marka koowaad meeshaa cadaaladi ka jirto oo lagu noolaan karaa, nolol fiican baa laga helayaa, ma dunto. Sidaa daraaddeed bay culimmada yidhahdeen: ina Allaha yubqii dowlat lkaafir. Dowladaha gaaladu hadday cadaalad isku xukumaan oo dadku aanay isdulmiyin, Ilaahay ma dumiyo. Dowladda muslimka ee islaamka sheeganaysa hadday cadaaladda ka baydha bay dhahdeen, walow islaam baa ha sheegatee, Ilaahay uu dumiyaa. Cadaalad darrada markaa waxay dumisaa ummadda iyo dowladnimada iyo dadnimadaba iyo reerahaba way dumisaa. Arrinta labaad ee laga helaa, waxay camirtaa dhulkaad ku nooshay. Haddii cadaalad laga helo, bini aadamka oo dhan baa kuu soo ordi, halkaasay cadaalad halaynagay aan degnay, saasaa la odhan doonaa. Marka meesha meel lasoo dego ee lasoo camira noqonaysaa meel macmuura oo xuquuqdii la kala helo oo aan la isdulmiyin oo dun soo sheegto. Ilaahay baa roob iyo barwaaqo keenaya markay dulmiga meesha ka baxay, cadaaladdu timaado, oo dhulku wuu barwaaqoobaya. Marka adduunyada nolosha bini aadamku waxay ku saxantaa, dowladi ku jirtaa, bulsha kusii jiri kartaa, magaala ku camirantaa inay cadaalad hesho. Sidaa daraaddeed baa nin baa Cumar bin Cabdis warqad soo qoray. Markaasuu ku yidhi: magaalada iyada ah waxaan doonaynaa waddooyinkii waxbaa ka xumaaday ee inaad wax noo soo qabato, oo malaha dhaqaaluu ku codsanayay. Marka warqad buu soo qoro, wuxuu yidhi: naqi duruqahaa bilcadaalati. Makuu sheegay anuu buu dhahaa dariiqyadeeda iyo asiqada ciidhiga ee magaaladaasi leedahay, haddaad doonayso inay camiranto, cadaaladun ka sameey. Masharka iyo dadka lacagta sita ayagaaba kuwa iman oo soo camiri doonee, cadaalad ha laga helo ayuu ku yidhi Cumar. Marka haddii aad cadaalad ku sifowda, maxaad helaysaa? Arrinta koowaad, horta Ilaahay baa ku jeclaan doona. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Cadaalad sameeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka caadiliintii.
Markaad had iyo goor hadalkaagu cadaalad noqdo, meel la isku hayana halka cadaaladda aad istaagtay, reerka iyo balaayadu aanay ku qaadan, casabadu iyo casabiyadu, halkee cadaalad taala aad istaagto, soo ma ogid basharkan inay ku jeclaan doonaan shakhsigaasi waa cadilku odhan doonaan? Xagga Allana Ilaahay ku abuuray uu ku jeclaanayo, xagga Allana Ilaahay ku abuuray inuu ku jeclaanayo. Sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayay. Arrinta saddexaad ee laga helaa, labaad ee laga faa'iidaa, haddii aad cadaalad xaqiijiso, waxaad ku beeraysaa toddobada qof ee Ilaahay u hadheeya qiyaamaha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla." Toddoba qof baa Alla qiyaamaha u hadheeya maalintaa la qaawan yahay ee cadceedu soo dhowdahay ee dadku wada dhiirsan yihiin ee hadh u baahan yihiin. Toddobadaa ka koowaad waxaa ka mida buu nebigu yihi alimaamu alcaadil, nin mas-uul ah oo meel loo dhiibay. Ilan dhammaanteed mas-uuliyiin baynu nahay. Soo nabigu kullukum mas-uul inama odhan. Reer baad mas-uul ka tahay. Haddaanad waxba ka mas-uul ahayn, naftaadaad mas-uul ka tahay. Naftaada haddaad cadaalad kantarooli kari weydo, maxaad qabanaysa? Haddaad madaxweyne tahayna waa kasii ballaaran tahay, barasaabir haddaad kasii ballaaran tahay, maamulo degmadaad waa kasii kooban tahay. Kullu haada waxaa laynaga doonayaa inaad cadaalad samayso. Markaa rasuulku wuxuu yihi alimaamu alcaadil, toddobada Ilaahay qiyaamaha u hadheeya weeye. Haddii aad cadaalad leedahay oo qof cadaaladda lagu yaqaana tahay, insha Allahu qiyaamaha dadka Ilaahay harkiisa hadhaysanayaad noqonaysa. Arrinta saddexaad ee laga faa'iidaa, qiyaamaha dadku markay qaawan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, ee bacadka ee carasaatul qiyaamaha la taagan yahay, dadka cadaaladda sameeyey si gaara loo maamuusayaayo waxaa lagu hor sharfayaa dadkii bini aadamka oo dhan oo yimi. Ila meesha waxaa iskugu imanaya Nebi Aadan laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa kii ugu dambeeyey ee dhintay, waana la iswada arkaya. Dadkii caadiliintii baa gaar loo soocayaa. Ilaah nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina almuqsidiina cinda Allah calaa manaabira min nuur." Kuwii cadaaladda sameeyey qiyaamaha mimbaraa loo dhisi doonaa, mimbaradaasoo nuur ka samaysan. Can yamiini raxmaan, xagga midiga Ilaahayna waa laga dhigaya. Wakiltaa yadayhi yamiin, xadiisku saasuu ahaa. Carshigana waa loo hadheynaya. Kuwaasaa loo gelayaa ee goobta bini aadamkao dhan iyo makhluuqaadkii min awalihi ilaa aakhirihi isku yimid saa loo galay ee manaabirta iftiimaysan la saaray maxay ahaayeen? Nebigu wuxuu uhi: "Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu." Waa dadkii cadaaladda sameeyey markay wax xukumayeen, ahalkooda iyo islaamaha iyo reerka iyo carruurahana aan dulmiyin, wixii loo dhiibayna cadaalad ka sameeyey. Dadkaasi mimbaradaasaa la saari doonaa. Haddii aad doonayso markaa qiyaamaha maalintaa la qaawan yahay in mimbar lagu saaro oo manaabirta nuurka ah lagu saaro, maxaa kula gudboon? Inaad cadaaladun samayso. Waxaasoo dhani waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayo. Cadaaladaasi waxaa laga rabaa inaynay cidna u eexan. Naftaada waad ku markhaati furaysaa, ilmahaaga, aabbaha iyo hooyada, wixii cadaalada ayuunbaad ku xukumaysaa. Aabbaha iyo hooyada hadday garta yimaadaano dad laysku haysto ood xaakim tahay, waa hooyo iyo aabba ma odhanaysid, waxaad marinaysaa waajibkoodii. Haddii aad iyaga u hiiliso, dulmi baad u xambaartay, adna waxbaad dulmiday. Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum." Naftaadaba xukunka ha ku dhacaye, cadaalad iska taag adigu. Walwaalidayni, ama labadii waalid, hooye aabo, walaqrabiin, ama dadka la xukunkaasi ku dhacaya ha noqdaan kuwa kuu dhowdhow. In yakun haniyan oo faqiiran, Ilahi wuxuu leeyahay dadkani hadday fuqara yihiin ood ugu naxsan faqiirnimada kaa miskiinka ee faqiirkaasaa xukun aad leedahay lagama baana, ama qaninimaad ugu xilanaysaayoo ninkani waa hodan oo waddankuu maalgeliyey ka daaysanaad leedahay, sidaa hawran adigu. War faqiirkana xaqiisa sii, hanigana xaqiisa sii, fallaahu awlaa bihima. Ilaahay baa sidaa doonaya oo Ilaahayna dadkiisa isaga kaa jecel, kuma idhaahdeen saa ha u xukun. Marka waxaan leenahay cadaaladaasi ummadda Nebi Maxamed baa Alla ku sifeeyey. Inkastoo dee diinteenii garan barno inay cadaalad isku xukumin, Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay inay ummadi jirto: "Wamiman khalaqnaa ummatan yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun." Ilahay wuxuu leeyahay dadkaanu abuurnay waxaa ka mid a ummad, ummadaasoo xaqana ku hanuuntan, xaqana isku xukuntaa. Tafaasiirta culimmada waxay dhahdaan ummaddaasi waa tee? Waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqay isku xukuntaa, xaqana way ku hanuuntaa. Marka alla markay ka baydha xaqiyo diintana, dee way istulmidaayo, dhibaatada ka dhacda. Marka waxaan dhahnaa cadaaladdu waxaa muhiima in sifaadka iyo sidaa Ilaahay naga doonaya laga yeesho.
Waxaad cadaalad samaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uma dulmiyeysid, waayo Ilaah oo la dulmiyaa waa shirki oo aad cibaadadiisii cid kala siisay. Ilaahay unbaa cibaadada kugu leeyahay. Marka haddaad cibaadadii Ilaahay leexisood cid kala siisay, cadaaladdii baad ka luntay. Mar hadday halkaas kaa luntana, bini aadan u garsoori maysid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi Ilaahay laga galo waa dulmiga ugu weyne qof galo. Ilaahay ku abuuray baa tiri xaq umale inaan caabudo, markaasaad orodoo dhagax yar baad caabuday, ama qof ama xabaal ama meel kale ama qof dhintay, qof kula siman dee amaba ka hooseeyaba. Bini aadamka qaarkood baa looda iyo dhagaxanta caabuda, dhagaxa oo u sujuudaya. Ilaahay abuuray ee arsaaqaya hawada iyo biyaha sinay way ka lexdeen. Ma cadaalad ka daran ka xun baa jirta? Cadaaladtaasi ka xuni ma jirto. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ku tilmaamay ina ashirka la dulmun cadiim. Ta kalena waa makhluuqaadkoo dulmido ama naftaada oo dulmido. Waxay dhahdaan markaa cadaaladdan yaa fuliya? Cadaaladdan waxa fuliyo oo laga rabaa garsoorayaasha, iyagaa dabaqadee. Marka qaadigaas si dabaqayaa, ma qaadi kastaa meesha la iska keenayaa mise shuruuduu leeyahay? Qaadiga xil loo dhiibaya ila wuxuu kala xukumayaa xuquuq bini aadan, dad istilo dhiigoodii buu kala xukumayaa, dad xoolahoodii isdhacay buu kala xukumayaa, dad nasab iyo carruur isku haystuu kala xukumayaa, dad dhul iyo wax isku haystuu kala xukumayaa. Bini aadam noocaas axkaam noocaasuu gelaya. Marka qofkaasi waa qof aad iyo aad tilmaamoloyo shuruudale, qof kastaa iskama tago. Sidaa daraaddeed diintu way ka degtay. Nebigu aad xadiis aad bay uga digtay. Wuxuu ihi: Man wuliya alqadaa, qofka qadaa loo dhiibo, faqad dubixa bikayri sakiin, waa qof la gowracay isagoon midi la marin oo wax kale lagu gowracay. Qof aan midi lagu gowracayn oo waxaan maray lagu qalayaa sooma dhibaataysna sida qofkaasi u dhibaataysan u dhibaataysay. Alqudaatu thalath, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, qudaadu waa saddex: laba naartay gelayaan, midna jannadu tegay, midun baa jannada ka tegay buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waa laga boqi jiray. Sidaa daraaddeed ayaa nebiyada ayaa xilkaa la wareegi jiray. Anaa qabanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa garsoorka u fadhiisanaya. Mar haddii laga maarmaya inaan nebi helayn, waynu isxukumaynaa, laakiin shuruud baynu ku xidhaynaa. Marka koowaad, qofka garsoorka imanaya waxay dhahdaan waa inuu muslim yahay oo nin gaal ah xukun maxkamadda u dhiiban weyda, ilan gaalku waa faasiq, faasiqna looma baahna inuu shar inuu diin ku qabto. Ilaahay baa yihi: walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaalka kamuu dhigin inuu dadka muslimiinta ah xukun u qabto, wax kala xukumo. Marka muslim baa shardiya. Gaal garsoorena lagama dhigto, looyarna lagama dhigto, markhaatina looma qabsado. Arrinta labaad ee laga rabaa qofkaasi waa inuu cadaalad leeyahay, inuu caadil yahay qofkani. Oo Ilaahay wuxuu yihi: waumirtu liacdila baynakum, cadaalad inaan idin sameeyo ayaa laga rabaa. Cadaaladda waa maxay bay culimada yidhahdaan? Waxay dhahdeen waa sifo qofka naftiisa ku jirta, taasoo tamnacuhum min alkabaa'ir, u diido qofku inuu dembiyada waaweyn ku dhaco ama dembiyada yaryar uu ku adkaysto. Marka qofka qaadiga waxaa laga rabaa marka koowaad inuuna dembiyada waaweyn ku dhicin, sida sinada, shirkiga, kufriga, maxaa la yidhaahdaa, khamriga, sixirka, dilka. Wax noocaas hadduu ku dhacay qaadimo noqon karaba. Kabaa'ir buu ku dhacay, dembiyada kabaa'irta la yidhahdo. Laba, haddii kabaa'irtii loo diiday, dembiyada yaryar buu ku dhacayaa? Hadee wuu ku dhici karaa, ilaan waa bashare. Laakiin maxaa laga rabaa? Inuu hore uga baxo saqaa'irtaasuu yidhahdo kuma adkaysanayo dembiyada yaryar. Caadil inuu yahay baa laga rabaa. Waxay dhahdeen caadilkaas markay culimadu sifeynayaan, waxay dhahdeen Imaam Maawardi markuu ka hadlay wuxuu dhahdaa ninkaasi caadilkii maxaa lagu garanaya dee inuu caadil yahay? Waxaa lagu garanaya kow, saadiqu lahjati, hadalka iyo wuxuu dadka u sheegaa waa runoo, been ma yaqaan. Beenaale hadduu yahay qaadiye garsoore ma noqon karaba. Laba, daahiru lamaanati, hoostiisa inagu wuxuu ku qarsanaya ma ogine, intaynu ninkaa ka muuqataa waa inuu ammaano leeyahay. Saddex, wuxuu yidhi cafiifan can ilmaxaarimi, maxaarimta iyo waxyaabaha xaaraanta ana waa inuu qof ka dhowrsoonan u dhowaan yahay. Hadduu xaaraanta gurto qaadimo ma noqon karo. Mutawaqiyan alma'aathim, wuxuu yidhi waa qof iska ilaaliya dembiyadana waa inuu yaho, ma'aathimta iyo fool ismiga waa inuu iskaga fogaadaa. Shan, waxaa loo shardiyaa buu yidhi baciidan can irayb, waa inuu qof aad uga fog yahay meelaha shakiga iyo xumaantu ka jirto, meelaha shakiga iyo tuhmadu ku jirto waa inuu soo dhexgelin. Wuxuu yidhi ninkaas odayga ma'muunan fi rida waalghadab, waa in aamin leeyahay hadduu cadhoodo iyo hadduu raali yahayba, inuuna cadaaladda ka baydhbaydhin inuu yahay.
Wuxuu yidhi ninkaasi waxaa sifaadoo kale looga rabaa mustacmilan limura'ati milihi fii diinihi, waa inuu yahay qof karaame iyo abi dee maxay dadnimo fiican loo maxay leeyahay, aan dadka la qasanoo wuxuu la caytamay la caytaminoo cid meeshuu doono aan la fadhiisano, qof sharaf leh, dadkana waa inu soo dhexgelin. Waxay dhahdaan intaa haddii laga helo xukunka qofkaasi miyaa loo dhiibaya? Ha, waa in loo dhiibaa bay culimadu idhahdaan. Kullu hada waa sifaadka laga rabo. Intaa waxu dheer de waa inu diintii iyo wuxuu ku xukumayay cilmigii leeyahay. Waxay ku daraan waa inuu yahay nin oo gabadh garsoore lagama dhigto oo dhiig iyo dadka kale xukun lama idhaahdo, walow cilmigeedu haba taqaano, say doontaa u taqaane, iyo shuruudo kaloo iska yara badan oo loo shardiyo. Marka markay sifaadkaa ka rabno, waxaan leenahay qofkii qaadiga ahaa sidee bay haddaba maandooriyayaashu u saameynayaan? Horta marka koowaad maandooriyaasha aynu qaadanaa qaarna waxaan isku waafaqsanahay inuu xaaraan yahay, khamriga iyo xashiishada. Marka taasi waa la isku waafaqsan yaho, dee nin khamri caba horta dee garsooraba lagama dhigo, taa waynu ognahay. Xashiish cab nin ah oo xashiishka cabana ama xashiishka cunana isna cid wax uma dhiibato, dee nin xashiish cunaya maba dhamaba. Waxa aynu isku haynaa qaadku halkuu gelaya. Qudaadeennu ama garsoorayaasheenu waxa laga yaabaa inay qayilaan. Marka waxay dhahdeen culimadu marka koowaad horta bal xukunka qaadkaynu isla qaadanayna, soo xaaraan ma aha? Ha, soo saa culimadu inooma sheegin xaaraan soo maaha, mise dad baa xalaal leh? Bas waxaynu soo sheegnay shardiga qaadigu inuu yahay mutawaqican, yani qof iska ilaaliya, cafiifan can ilmaxaarim. Marka nin qayilaya oo sigaarka cabayo xaaraantaa cunaya, muru'adii iyo sharaftiisii soomay dhiman. Waxaa xaaraana marka qofka noocaasa in la yidhaha garsoora taho lasoo cayimo, waa xaaraanoo diintu way xarimtay. Marka saa daraaddeed raadka koowaad uu ku yeelanayaa wuxuuba u diidayaa nin qayila ama sigaarka caba oo garsooro oo dadka waan xukumaya idhaahdo in xukunka laga joojiyo de haddii dee dad fiican ay jiraan. Arrinta labaad waxay dhahdeen garsooruhu sidiisaba waxaa la idhaha garsoorku waa manduumo wax isku xidhan weeye. Wuxuu soo maraa shaygan laysku haysto, bayinadii, caddayntii oo ah dee shuhuuddii inay yimaadaan, markhaatiyadii. Arrintu waa mudaci iyo mudaca calayhi, waxaa jira qaadi kala xukumaya, waxaa kaloo jira looyaro u doodaya. Dadka noocaasa laftooda ayaa laga rabaa markhaatiyadan. Markhaatiga furaya wax diintu waxay u sheegtay waashhiduu daway cadlin minkum. Qofka markaad garta gelinaysaan wuxuu diintu leedahay dadkaad markhaatiga ka dhigaysaan ha noqdaan dad cadaalad leh. Marka markhaati qayila ile qaadiga waxa kasii muhiimsan garsooraha markhaatiga, leannu qaadigu wuxuu go'aan ku qaadanayaa binaan calaa maa qaala hadihi shuhuud. Shuhuudan waxay tahay markhaatigan waxay yidhahdeen ayuu xukunka ku qaadanaya. Marka markhaati inta lacag lasoo siiyey, jaad lasoo siiyo, soo kacayo, dabeedna wax ku dhaaranaya inuu ninkaasi xoolaha leeyahay ama kaasi kaa dilay ama dhulkaas kaasi leeyahay kule ma soo gelaya markhaatiga? Waxay dhahdeen xaakimyadii hore waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo musaki shuhuud. Waxaa kala fadhiya dhowr nin oo magaalada kala yaqaan, wax kale ma qabtaan. Qaadigu wuxuu weydiiyaa dadkan markhaatiyada la gashanayo ma qalmaano, markhaatiga ma gelayaan? Dabeedna magaalada way kala yaqaanaan, hadday garanayaan odhan doonaan hebelka waanu naqaanaayo, mana tukado, maandooriyaashana uu cunaayo, markhaatiga ma gelayo. Qaadigu ninkii mudacigii uu yeedhanaya markhaatiyada wato, wuxuu doonaa markhaatiyadaada say ii sheegeen raggan iga shaqeeya markhaatiyada ee shaqada ii qabtaa markhaati ma gelayo, markhaati kala soo kaxayso, saasuu ugu odhanaya. Haddii aanay garanayna waxay odhanayaan maanta kan ma garanayna, aan iska soo hubino. Halkuu gala xaafadiisaa la weydiinaya, muddaa la baarayaa, marka la ogaado inuu qof fiican yaho markhaatiga geli karaa, qaadiga way imanayaan oo ninkaa waanu soo baadhnay, waanu soo taskiyeynay, qaadi markhaati wuu geli karaa bay odhan doonaan, ka dhegayso. Hadday soo ogaadaan inuu faasiq yahay, qaylo oo jaadkii balaayada cuna, maxay odhan doonaan? Kaasi markhaati ma gelayo. Marka dabeedna markhaatigaasi ma soconayaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati haddii iminka siduu u saameeyey jaadku, markhaatiga jaad baad u qaadaysaa, sigaarkiisana waad siinaysaa maalinta. Dabeedna waxa la soo baxay waxa la idhaahdo ku dhaaro ku dhiban mayside. Ninkan soo raac lama ku dhaaranaya qaadigu markaa tiraa markhaati baan ka ahay, ma sidaasaad qoraysaa? Oo wallaahi oo bilaahi, haa wallaahi bilaahi waa markhaati baan ka ahay ninkaas ale waxaas. Dhaartaasi maxaad ugu dhaaratay? Waxay soo saareen war iskaga dhaaro ku dhiban maysid, lacagtaada iska qaado oo eeg majintaada jaadka iyo labadaad mijood iska qaado oo dhaaro ku dhiban maysid. Inaad ku dhibanaysaa wallaahi dad baad u xukuntay adigu imika maad inaad nooshaa ismoodaysaa, laakiin markaad dad ugu dhaaratay xaaraan waad dhimatay, ma noolid. Sidaa daraaddeed waxay dhahdeen culimmadu wuxuu halis ku yahay Uu baabiinayaa dadka markhaatiyada ah. Waxaa la socda meesha ba la muxaamaad, wax la garsoor, lawyer baad qabsanaysaa. Looyarada badankooduna waa dad iska qayla, dabeedna iyaguna xaaraan iyo xalaalba way difaacayaan. Ninuu arkayo maalan inuu dilay qof ayuu odhanaya lacagta aysi anaa ku difaaciyey, difaac uu difaacaya. Lawyer baa la dhahdaa. Maxaa yeelay maandooriyaashu cunaayo, dee dhibaatada ku haysata markuu maandooriyaashu soo cuno waa inuu sameeyaa lacag. Lacagtaa muxuu ka samaynayaa? Xaaraan. Ilahayna wuxuu yihi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Markuu kala hadlayay garsoorayaasha ama dadka looyarada ah, war ha u doodina dad khaayimiinoo ama dad dilay ama dhagaragalay buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka wuxuu halis ku yahay dadka markhaatiyada iyo dadka garsoorka iyo kaa cunayaba. Waxay dhahdaan ninkan xaakimka ee qayila dee muxuu xukumi horta? Dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyo, xaaraan buu siiyey. Nin naftiisa aan kantarooli karayn oon garaabada ka joojin karayn ama sigaarka iyo qaadka, cadaalad baynu ka sugaynaa? Maya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq idiin yimaado oo war uu idiin keeno, warkiisa iska hubiya. Waa war buu kuu keenay, warka waxa laga yaabaa inuusan dil iyo xukunba la xidhiidhin. Nin garsoora oo xukun soo saarayo faasiqa oo dil dadka qofbaba dil ku xukumay hadduu doono qof ma laga dhegaysanaya wax may? Faasiqa maandooriyaasha cunaya waa faasiqe, xukunkiisa lama qaadanaya bay culimada dhahdeen. Sifaadka qaadiga waxaa laga rabaa oo la diiday markaad xukunka galayso, haddii aad caad u cadhaysan tahay, sharcigu wuxuu ku leeyahay xukunka ha gelin, leanno cadhadu waxay saamaysaa dadkan, waxay doodahooda inaad si fiican u isticaabi karto ood maskaxda ku qaadi karto. Sidaa daraaddeed buu nebigu yihi laa yaqdi alqaadi wa huwa qadbaan, qaadigu yuusan waxba xukumin isagoo cadhaysan. Bini aadamkan uu kala xukumayo si degan oo la baraarsan oo faraxsan inuu kala xukumo, xukunta waa u dhegeysaa la doonaya. Ninka qaadka cunaa markuu habeenkii soo qayilay, siduu dhakhtarkii xalay inuu akhriya sheegaya, indhaha intaa la aleegsamo, indhaha soo booday, dareenkiisaa kacsan, wuu cadhaysan yahay. Marka waxaa dhibayaba doodaha dadka dhex maraya muranka, ileen dadku way murmayaan markay xukunka isku haystaan. Waxa laga yaabaa inuu iska xanaaqo, meeshaba ka kaco, ama xukunka iska dedejiyo, yidhaa muranku ha ku dhaafee, isagoon iska hubin sheekadii uu qof u xukumo oo saa xukunkii uu ku dulmiyo. Marka waxay idhahdeen qaadku wuxuu keenaa cadhada qofkan cadhaysan ee kacsan. Sidaa daraaddeed ninka cadhaysan ee soo qaylay waxba ma xukumi karo. Xataa waxay diiday diintu isagoo luloonaya ama qabow badani jiro dhaxmoonaya in wax kala xukumo. Waxaa lagu leeyahay war adigoo deg adi ama uu kaadi badani haysto oo maxay leeyahay dhibaataysan. Marka ninka maalinta wax kala xukumaya uu degdegayaa, ilaa mijintii iyo labadii mijood ee jaadkii meel yaalay buu ku degdegayahay. Sidaa daraaddeed haari waa qof aan waxba ka fiirsanayn oon sabir lahayn. Marka dabeedna markaa horu u kala xukumaya, xukunkiina uu qaldaya, waraaqiina uu isku laaqaya. Dhibaatadaasi waxay u baahan tahay iyadana in laga tago. Waxaa intaa ka daran garsooraha markuu qaadka iyo balwadaha leeyahay wuxuu iska qaataa wax la idhaha rishwa, laaluush. Laanno mushaharkiisa waxaa laga yaabaa inay $500 ama lix $400 ay tahay. Dabeedna wuxuu iska guranayaa laaluush, ilan kuma filnee. Markuu maalintii $10 cuno, bishii waa $300, $400 uu qaataa. $100 reerkii iyo noloshiisii kale kuma filna. Marka waa inuu lacag sameeya. Muxuu sameynayaa? Miduu ku qaylo waa inuu diyaariyaa, midna waa inuu reerkii u bisleeya. Intii markaa biilka reerka kuma dhawaanaya. Marka lacag kaluu sameynaya oo ah rishwo. Wuxuu odhan doonaa adigu isii wax dadkii garso kana wuu ka qaadanayaa. Sidaasay dacwaddu ku soconaysaa. Kii u badiya ayuu xukumayaa, waayo balwaddaa ku kalifaysa inuu halkaa galo. Qof noocaasiina garsoor ma inoo geli karaa? Isna garsoor inooma geli karo. Nin rishwo qaadanaya mar hadduu balwadba leeyahay, inuu rishwo iyo lacag laaluusha qaadan waayo shaki kuma jiro. Waxaan leenahay kul, waayo bini aadamku dee shay xaaraana hadduu naftiisa ka joojin kari waaye oo dee daroogooyin oo sigaar iyo qaad ah lacagtaad siisinayaana kama kantarooli karin naftiisa, uu qaadanaya. Marka qaadigaasi waxaa halisu ku yahay markaa inuu hawshaa galo. Qaadiga waxa muhiima bay idhahdeen inuusan dadka soo dhexgelin. Ninka qaadiga shuruudiisa waxaa ka mid ah guri baa la geeya, xataa dukaamada inuu wax ka iibsado maaha, si dadka aanay isku baran. Dadka inay isbartaan lama rabo, oo haddii dad isbartaan waxaa laga yaabaa saaxiib buu yeelan, hadhow markay gara ka soo gasho, saaxiibkayba halkaa jooga, anaa kaaga dhamayn, waxaasa gelaysa. Dadka ha baran baa leeyahay. Adigu gurigaaga joog, shaqadaada, dukaanka waxbaa lagaga soo iibinayaa, lacag kugu filan dowladda ku siinaysa, wixii kuu keenay gar kaa gasho dhexdaad samee. Laakiin markuu balwad leeyahay majaalistuu tegaya, dee majlis lagu qaylo, ilan keligii qofku ma qaylay. Dabeedna majaalistaa saaxiib buu ku yeelanayaa. Saaxiibadaas markay u yimaadaan Britol waxaad ku oran doontaa, hebelow, kii garsooraha baa iga soo gashay, adaa la qayli jiray oo gole la fadhiisan jiray, kaalay hawsha iga soo dhameeyo. Wuu soo ordaya raggii uu la qayli jiru shay la sheekaysanay, wuu dhamaynaya, dadkii buu dulmiyaya. Marka kullu hada waa dhibaatooyinka ay inoo keenayso mukhadaraadka iyo maandooriyayaashu. Qaadiga waxaa laga rabaa, bay dhahdeen, markuu dadka kala xukumayo aragtida inuu u simo. Eg labadiis hayaba halkan.